وافقنا على عقد الاجتماع الوزاري الثلاثي القادم في العاصمة الصومالية مقديشو إن شاء الله.
Waayahay, ninkan aad u jeedaan ee aad daawanayseen shirka jaraa'id qabanaya, luuqadda afka Carabigana ku hadlaya, waa wasiirka amuuraha dibadda dalka Masar, Doctor Badri Cabdilcaadi. Waxaa shir jaraa'id la qabanaya labada wasiir ee amuuraha dibadda ee dalalka Eritrea iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulan xasaasi ah oo arrimaha gobolka Geeska Afrika ku saabsan oo dhibi doona siyaasadda amuuraha dibadda Etoobiya ayaa halkan waxaa lagu qaadanayaa ama lagu qaatay go'aamo waaweyn oo masiiri ah oo gobolka Geeska Afrika taabanaya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee halkan lagu sheegay waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay martigeli doonto, iyadoo la tix raacayo amarka madaxda saddexda wadan hogaamisa ee Xasan Sheekh Maxamuud, Asiyaas Afawarqe iyo sidoo kale hogaamiyaha Jamhuuriyadda Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi, in Muqdisho lagu qaban doono shir ballaaran oo saddexda wasiir ee wadamadaasi ka socda ay isugu iman doonaan. Gobolka Geeska Afrika marxalad adag oo adag oo adag oo diblomaasiyadeed ayaa ka taagan. Dhinacyada hadda aad ayay u loolamayaan, laakiin cidda wax go'aaminaysa oo jaangoyn doonta waa Soomaaliya. Shirkan muxuu ka bedeli doonaa gobolka? Muxuuse yahay qorshaha dowladda Masar ay damacsan tahay hadda ee qarsoon ee inta badan aan lagu baraarugsanayn? Barrow Show ayaan rabaa inaan idinku sheego muuqaalka koowaad ee maanta. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay, akhyaaray, soo dhowaada. YouTube-ka subscribe saara, share gareeya, islamarkaana saaxiibadiin la wadaaga si xogteena meel dheer ay u gaarto. Go'aanada Masar ee ku aadan Soomaaliya in lagu qabto shir madaxda Masar, Eritrea iyo Soomaaliya isugu imaan doonaana maxay ka dhigan tahay xilli Etoobiya galaangal weyn ay weli wado? Qaybta hoose ee commentiga ayaad inoo geyn doontaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Halkan waxaad uga jeedaa saddex mas-uul ee wada taagan. Waa wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amuuraha dibadda dalka Eritrea iyo Badri Cabdilcaadi, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar. Goor dhoweyd telefishinka Alqaahira ayaa laga baahiyey shir xasaasi ah oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday, waxaana halkan lagu soo bandhigay kulamo la qaatay waxyaabihii ka soo baxay. Shirka jaraa'id ayaa waxa uu ahaa mid daahfuran, su-aalo badan bannaanka la keenay, dhinacyadu ay aada u doodeen, islamarkaana Masar siyaasaddeeda amuuraha dibadda ay halkan ku iibisay. Masar halkan waxay uga faa'iidaysanaysaa laba arrin oo muhiim ah. Mar waa sidii siyaasadda Etoobiya ee gobolka Geeska Afrika ay uga adkaan lahayd xaaladda ka taagan Geeska Afrika ee Soomaaliya. Kan labaadna waxay tahay labadan wadan inay Masar ka taageeraan kursiga Qaramada Midoobey ee hay-adda UNESCO ay raadinayso dowladda Masar in markan ay ku guulaysato. Masar waxaa loo yaqaanaa umu dunya, wadanka xadaaradda iyo ilbaxnimada leh ee qaaradda Afrika. Kursigan marka in la taageero ayay raadinaysaa, laakiin intaas oo dhanka kaalay, Badri Cabdilcaadi waxa uu aad u raadinayaa in joogitaanka Masar ee Soomaaliya uu micno yeesho. Marka si micno u yeesho, waa in Soomaaliya weji kasta oo caalamka ay horgeyn karto ay ku leedahay ciidamada Masar wax ayay qaban karaan, waa ay wanaagsan yihiin, in hadda laga shaqeeyo. Masar marka ma doonayso si fudud oo dheeldheela in ciidamadeeda ay isaga yimaadaan Soomaaliya. Tan labaad waxay tahay, Masar waxay leedahay, sida shirkan jaraa'id ka muuqanaysa, saddexda wadanba waxay isku raaceen wuxdati wadan wa salaamati Somaal, wadajirka dalkan Soomaaliya iyo nabadiisa. Marka Soomaaliya waxaan ka taageeraynaa, ay leeyihiin, horta inuu noqdo mid siyaadadiisa, midnimadiisa, xorriyadiisa, wadajirkiisa Soomaaliya ay noqoto dal fiican laysku hadleyn karo oo muhiim ah oo aan la faragelin karin. Marka hadalkan waa hadal aada u weyn, diblomaasiyad ahaanna Si weyn dhabarka uga jibinaya dowladda Itoobiya, sida dadka taxliilinayaba muuqaalkan ay ku tilmaameen. Marka Masar waxay leedahay, si kastoo Itoobiya iyo Soomaaliya ay saaxiib u noqdeen oo ay isugu soo dhowaadeen, innaga mas-uuliyad diblomaasiyadeedda ee nasaaran waxay tahay heshiiskii la galay inaan ilaalino. Qodobka kale ee halkan ku jira waxay tahay Eritrea lagu kulmay oo isbahaysigan lagu unkay, waa la raray oo Qaahira ayaa la geeyey. Sabab uu Muqdisho uga maqnaan karo ma jirta ayaa la yidhi. Marka haddii saddexdan wadan, Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, ay Muqdisho ku jiraan iyadoo wasiiradooda ay isku imaanayaanna, waxa ay dhibi doontaa xukuumadda rajiimka Addis Ababa hogaamiya la yidhaahdo Abiy Axmed. Ma jeclaysan doono waxa halkan ka socda. Isbahaysigan, sida aad la socoteen, dowladda Itoobiya waxay hore u sheegtay inuu khatar ku yahay amnigeeda qowmiga ee dalkaasi. Marka iyadoo Soomaaliyana xiriir la leh, heshiis la leh, saaxiib la leh, in haddana Soomaaliya wax Itoobiya ka dhana ay soo dhawaysato, waxaa la leeyahay weli diblomaasiyaddii xal lagama gaarin, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya hore u sheegtay in arrintan heshiis laga gaaray. Marka Masar dadaalada ee wada dadaallo sahlan maaha, waxaana muuqanaya gobolka Geeska Afrika inay xaaladiisu ay weli karkarsii tahay oo dhinacyada ishaya ay aada u loolamayaan. Waxaa sidoo kale shirkan jaraa'id Badri Cabdilcaadi isagoo gacmaha haysta madaxda ama wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka Eritrea iyo Soomaaliya uu yidhi: "Innagu waxaan Soomaaliya geyn doonaa ciidamadeenna, waxayna qayb ka noqon doonaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS bedelay inay noqdaan." Waxaa socda buu leeyahay gabagabadii iyo weliba qorshihii ay hadda Soomaaliya ku iman lahaayeen. Iyadoo marka arrimahaasi ay socdo, Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa in ay Masarna saaxiib ka dhigato, Itoobiyana xiisada kala dhexaysa ee hoos u dhigtay, iyadoo la tixgelinayo dalka Turkiga iyo hogaamiyaha dalkaasi ee Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba shirkan indhaha ayaa lagu hayaa, wadamadii Carabta eegaya oo qaarkood dana kale Soomaaliya oo Imaaraadka ay ugu horeeyaan, Qatar ayaa indhaha ku haysa, wadamadii gobolka ayaa eegaya, Turkiga ayaa indhaha ku haya, Eritrea howsheeda si fiican ayay u wadataa, Masar iyada hogaaminta ama qiyaadada kulankan iyadaa iskale. Waxaasi oo dhan laakiin waxay dhibaato ku yihiin dabca dowladda Itoobiya. Haddaba marka aad fiiriso shirka halkan ka dhacay, dan intee leeg ayaa ugu jiri karaysa Soomaaliya? Waa su-aasha ugu badana la isweydiinayo. Shirkan si khayrul caadi ah ayay warbaahinta dalka Masar u bilaabeen inay u buunbuuniyaan oo ay u soo dhigaan warbaahinta oo yidhaahdaan hadda ayaa geedi wanaagsan oo qurux badan loo guuray. Masarna waxay ciyaaraysaa door gaamuray iyo dagaal diblomaasiyadeed oo lafajabisa oo dhibaatooyin weyn ku hayn kara dowladda Itoobiya. Laakiin hawshu ma dhowaa. Adigu maxay kula tahay arrintan? Ma mid fudud oo si deg dega kusoo gabagaboobaysa, mise xaaladdu weli waa adag tahay oo waxaad leedahay Masar waa karkar oo looma dhowaan karo? Qaybta hoose ee commentiga aad hana hilmaamay YouTube-keenna inaad subscribe tiraahdo, share garayso, saaxiibadan aad la wadaagto. Waa Barrow idileh, nala sii jooga, sheekooyin kaloo xiisa leh ayaan idin haynaa.